Khilaafaadkii u dhexeeyay shirkadaha korontada ee magaalada Burco oo muddooyinka u dambeeyey ay bulshada magaaladaasi ku kala qaybsantay ayaa go'aamo laga soo saaray. Haddaba markii go'aamadaasi lasoo saaray, waxaa warbaahinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kula hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, taliyaha qaybta booliiska gobolkaasi Khadar Faarax iyo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Boqor Cismaan Buurmadow.
Waxaan idiin ballan qaadaya inaanay hawshaasi ku socotaynin gobolka, nabadgelyadiisana aanay khalkhal gelin. Waxaa dowladda iyo xukuumadda loo samaystay in ay ilaaliso nabadgelyada iyo danaha ummadda iyo siyaasadda markaa xukuumadda jirta ay ku soconayso. Halkaa waxaanu isla qaadanay labadii dhinacba in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan nabadgelyadu gorgortan gelin. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsata, shan qodob baanu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Markaan in yar ka bixiyo oo faahfaahina shantaa qodob, xogayaa gobolka iyagaa qoraala ayuu siinaya. Nin dambe oo u hadli karaa shirkadu qolo maaha, shirkad qolaay ma jirto. Halkan waa ku arkayseen in cid waliba ay ka muuqatay shantii iyo shantii ay soo dirteen. Markaa in la qabyaaladeeyo ganacsiga oo qabyaalad la geliyaa waa xaaraan. Waxaanu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama dayday ha noqdo, ama nin garbood ha sheegto, ama ha sheegto wuxuu doono, waa xaaraan. Shirkad ganacsi oo ummadda ka dhex ganacsanaysaa inay noocaas oo kale isticmaasho iyo inay awood iyadoo ay leedahay istiraahdo sharciga gacantaada ku fusho, midna ma ogolin. Waxaanu isla qaadanay in muddo 45 cisho gudahooda hawsha aanu ku xallilo. Jineeraanu u yeedhanaynaa, aqoon-yahanaanu u yeedhanaynaa, culimadaanu u yeedhanaynaa, shirkadahaanu u yeedhanaynaa. Hawl baanu qabanaynaa, hawl aanu ka sugayno gooheedhii Hargeysa waanu ka soo qaadanay. Waxa weeyaan tallaabooyin wixii aanu xaq u lahayn baanu qaadaynaa inay dub dambe ugu socotayso. Hore dad baa ugu dhintay, hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro. Dowladnimadaanu adkayn doonaa, wax walibana wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxaan dadka ugu bashaaraynayaa in wax waliba hagaagayaan.
Labadii shirkadood waa lala hadlay, wakhti baana loo qabtay. Waxaan ku celinayaa rabitaanka shacabka in la tixgeliyo waa muqadis, laakiin sidee loo tixgelinayaa? Shacabku wuxuu doonaya annana waa doonaynaa, shacabku wuxuu u baahan yahay annana waa u baahannahay, laakiin nabadgelyaa ka horraysa. Waa in ganacsigu uu noqdaa mid xora oo si nabadgelyaha u shaqaysanaya. Waxaan leeyahay ha laga dhur sugo inta maamulka gobolku iyo mas-uuliyiinta dawladdu ay go'aanka ka gaadhayaan khilaafka taagan. Inta ka horraysa loo dulqaadan maayo cid kastoo mudarro ku samaynaysa gobolka.
Annaga ka wasaarad ahaan aad baan uga xunnahay isqabsadka ka yimi tamarta magaalada Burco. Dowladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay, Burco inay leyr jaban u baahan tahay oo kaas aanay muran geli karin, bulshada Burcana ay u baahan tahay oo ay tahay kaabayaasha ugu horreeya ee bulshada leyr jaban in la helo. Dowladdu way u soo socotaa in leyr jaban ay Burco hesho iyadoo la raacayo shuruucda tamarta dalka u yaalla. Wadahadal waan isla qaadanay in maanta uu bilaabmo, labada shirkadoodna ay dowladda ka war sugaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.